Markay rikoorada jabaan oo ay da'du noqoto xisaab keliya, ogsoono ujeedadu inuu yahay bini'aadam aan ka caajisin tartanka, saaruuqan ka walwalin shabaqa iyo rasaas cishqi u haysa gelidda meel kasta uu joogo tartamaaga iyo sida ay tahay duruuftaba. Waxaa mustaxiil ka ah kuwa guulaysta inaysan keliya ku koobnaan hami. Isku dayidda waxay waddo u tahay gaarista riyo kasta. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, wiilkan mar kasta oo la yidhaahdo waa uu dhammaaday, waxa uu yahay mid kasoo hoosbaxaya ciidda hoosteeda, weliba mustawa cajiiba oo jahawareerinaya kuwa u dhow ka hor cadowgiisa, isagoo ah mid ka dhaliyey dhammaan kulamadii kooxdiisa u saftay tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka. Weliba da'da 35 jirka kama zuulin inuu u tartamayo abaalmarinta kabta dahabka kadib markii uu gaaray goolkiisii 20aad, kaalinta labaadna uu ka istaagay goollalinta Calcio gadaasha Ciro Immobile, goolalyaha kooxda Lazio ee dalka Talyaaniga, tartan looga bartay difaacyadu inay yihiin kuwa ugu adag qaaradda duqda. Inkastoo guuldarro toddobaadkan ay kasoo gaartay naadiga Verona, wuxuu awooday Bortuqaaleeskan inuu goolka keliya Bianconeri isagu u dhaliyo, kaasoo isagu ku xaqiijiyay rikoor cajiiba iyo dhalinta 10 kulan oo xiriira tartanka horyaalka dalka Talyaaniga, ka ahaan laacibkii ugu horreeya taariikhda horyaalka iyo kan la gaaray kooxda Sayidatul Cajuus nambarkaasi, waxaana uu ka tallaabay nambarkii David Trezeguet, wiilka diiqyada. Rikooradan ayaa kuu muujinaya heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda Doon, iyadoo weliba da'diisu ay sii kordhayso si hadafkiisa koowaad uu u ahaado, kadib markii uu ka hadlay in xaqiijinta Champions League markii lixaad wax weliba ay kala muhiimsan tahay. Sidoo kale naadigiisa ayaa qabta fikradaasi. Sidee maya ku dhihi karta adigoo og in qasnada naadiga dhagaweynuhu uu ka maqan yahay tan iyo 90-meeyadii? Waana waxa uu sugayo weeraryahankan Burtuqaaleeska go'aaminta Champions League si uu ugu tumo jamaahiirta hees dhawaqeedu muddo uu ka maqnaa, si uu u barbareeyo Saaruukh Madera nambarka Holandeeska Clarence Seedorf, ka ahaan laacibka kula guulaystay tartanka Yurub saddex koox oo kala duwan. Tani waa beej taariikhda oo hoos jiifta lugaha Saaruukh Madera. Markasta oo la yidhaahdo way buuxsantay, wuu ku sii siyaadinayaa, laakiin su-aashu waxay tahay, miyuu yahay kii farxad gelin lahaa marwo duqa oo u cararaysa ka talinta maxalliga iyo u tartamidda Yurub ahaan? Sidoo kale miyuu ku guulaysan doonaa baabi'iyahan kabta goolalinta Calcio, iyadoo weliba ay adag tahay loolanka tartamayaasha? Waa su-aalo fara badan oo jawaab celinteeda u taallo lugaha CR7, Saaruukh Madera, kuwii go'aamiyey koobab misna doonaya kuwa kale. Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska. Isagu waa saaxirka kubadda cagta uu mar kale loo caleema saaray lixleydii uu sharaakada kala furtay kii la qaybsaday waayihiisa shanta kale ee Ballon d'Or, tii lixaad ee hubinaysa u soo celisay iftiinka caalamka kadib sannado maqnaashaha, taasoo dad badan ay maleeyeen in waayihii Messi lasoo laabay sannadaha xukun ahaan, ilaa iyo haliigan uu xirxiray caalamka kubadda cagta, islamarkaana uu ku hogaamiyey rabitaankiisa. Lionel Messi uu kelmadiisa kusoo khatimay xafladiisa kubadda dahabka isagoo leh: "Sharaf ayay ii tahay inaan ka qayb ahaado taariikhda kubadda cagta Barcelona, naadiga ugu fiican caalamka, taasoo in badan aan jecelahay." Waxa uu ficil ahaan ahaa makiinad dhaba oo aan jabin, misna koba buuxisay qasnadaha iyo maqaasinada kooxda Barcelona, taasoo buuxsantay kadib imaanshihiisa Messi iyo lasoo muuqashadiisii ugu horeysay fanaanada Blaugrana xilciyaareedkii 2004-2005. Wiilka 32 jirka waxauu yimid qaaradda Yurub markii ugu horeysay kadib u bandhigidii kooxda Barcelona inay ka cilaajiso cudurkii nusqaankii hermonaadka, si uu naadiyada qaaradda duqda ee Yurub ugu sababo nusqaan koobab iyo inay jilbaha beelaan intii ku riyootay inay ka daba cararaan. Imise difaac ayuu sabab u ahaa in dhabarka ay ka jabaan ama waxyeelo kale ay kasoo gaarto gambisyadiisa xirfadda leh aawadeed? Goolashiisu waxay dhaafayaan 700 oo gool fanaanada Blaugrana si uu xaqiijiyo 10 horyaal oo Isbaanisha, lix koob oo koobka boqorka, afar koob oo UEFA Champions League, kadib markii haraageeda kooxda Barcelona uu ahaa koob agoona ka hor inta uusan imaanin wiilka reer Rosario.
Oo aan loo caleema saarin boqorka kubadda cagta caalamka, weliba fanaanada Blaugrana tira dhowr munaasabadood. Messi, wiilka mawhibadda mucjisada iyo gambisadiisa xirfadda leh, waa mid ka soocan kuwa kale oo laba aysan ku murmaynin, ilaa mid nacayb u qaba koox ama mid aan waxba ka garanaynin cooska cagaaran. Messi nasiibku waa uu garab istaagay naadigiisa si uga soo horjeesto Argentiin kadib markii qarka u saarnaa inuu ku fadhiisto meesha ugu sarreysa caalamiya qaaradba. Waana markii Tango uu ku hogaamiya koobkii dunida ee Brazil oo u dhibaatooday makiinadaha Mannschaft, iyadoo aan la xisaabin dhammaadyadii koobabka Amerika, markaasoo uu nasiibku ka hiiliyey dhowr jeer uuna diiday dalkiisa inuu ku hogaamiyo abaalmarino waaweyn. Waa waxyaabo waxuun kusii siyaadin lahaa halyeynimadiisa, laakiin haddana xaaladiisu ma ceebaynayso muhuubkan caalamka kubadda cagta laga qadariyo. Waxa uu la gaaray Blaugrana oo ay ku filan tahay inuu galo qaanada ragga sarsare. Tani waa kubad kale oo aan ka qaldamin inay asiibto shabaqa uu booskeedu ahaa guriga Lionel Messi si ay ula walaalowdo shantii kale kaga horreysay ee Ballon d'Or. Imise ayaa xalaytoole hurdi weeday? Imise ayaa socod waagii ugu baryay? Imise ayuu ka yeelay magaciisa ay ku heesaan? Isagu waa saaxirka kubadda cagta iyo wasiirka farxadda balaayiinta ifka ku nool. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Yaan muhiimad yeelin jacaylka Real Madrid, yaan cishqi u haynin malakii ilaa laga gaaro dhuuxa, yaysan saameyn ku yeelan bixid kasta, guuldarro ama jab kasta. Kelmad dhiiragelisa oo ku xiran dhagaha Madridista ilbiriqsiyadii caleemasaarka koobka Subarkoobaha waxay ahayd sannadihii ugu dambeeyey mid saddex jeer oo xidhiira ku fadhiisanaysay carshiga dhagaweynaha, bal tan ugu badan ee looga markhaati kacay inay tahay hooyada Yurub. Dhammaan waxyaabahaasi maaha xiqdi iyo xaasidnimo ay u hayaan kooxaha kale, laakiin waa cishqi ay u hayaan koobabka oo noqday mid jacaylkoodu dhiigga uga milmay. Masiibo kale iyo final kale uu ku horkufay Real Madrid, dhibaato soo noqnoqotay uu ku degtay Diego Simeone, wejiga Zinedine Zidane. Hore markii uu ahaa caawiyo ilaa iyo uu noqday tababare si uu caddeeyo ka sarrayntiisa mar kale waqti uu soo laabtay kadib maqnaansho. Finalkii Subarkoobaha nidaamkiisa cusub, caruusada badda cas ee magaalada Jidda iyo dhulka Carbeed ee Sacuudiga, qadartu waxay doontay inay kulmiso laba kooxood oo aan wadan Liiga iyo Copa del Rey midkoodna, kadib ku reebistii Valencia iyo Barcelona semifinalkii koobka, si uu sii wato Zidane balwadiisa ugu jecel yahay afduubashada koobabka. Si kastoo wakhtiga u socdo, magaca keliya waa Madrid, tan dhaqaajinaysa sanbabada kuna riixaysa ruux sare laacibiinta. Beddelkeeda Real Madrid oo ku tiirsan hal xidig, taasoo kooxda ka yeeshay mid midaysan, wadajirkuna waa sirta qarsoon ee Zidane dagaaladiisa go'aaminta. Kooxda oo idil waxay diyaar u tahay inay dhaliso, ha ahaado difaaca, qadaxa iyo wadnaha weerarka. Geesta kale, dhammaan laacibiintu waxay noqdeen kuwa dusha u rita mas-uuliyadda difaaca, waana sirta Zinedine Zidane ee walaayadiisa cusub. Askarigii iyo askartiisa ee riday calankii Barcelona oo ay u dhan yihiin xidigaheeda waxay ahaayeen kuwa ku hor caajisan Real Madrid oo nidaamsan iyo goolhaye ka gudbay hoos u dhicii bilowgaasi u noqdo xindaab khiyaali ah kadib markii uu ahaa waddo u furan shabaqa xaggiisa. Bal Real Madrid waxay ahayd mid u dhoweyd dhalinta goolasha munaasabado badan haddii uusan ahaan lahayn difaaca birta iyo baraaruga Oblak ee askarta Simeone, balse Oblagaasi waa uu ka caajisnaa ka hor istaagidda goolashii Madrid ee go'aamiyey kulanka. Koob u qaaliya Real Madrid ma aha qiimihiisa, bal wakhtigiisa si loogu caleemo saaro koox bilowgii dhibaatootay kadib dadaalkii laacibiinta iyo khibradda macallin gartay si loo qorsheeyo xidigihiisa, weliba gartay cidda uu ku tiirsanaanayo iyo sida loogu diyaariyo dhammaan waxyaabaha halista ee kusoo wajahan. Koob aan iman lahayn Bernabeu haddii aysan ahaan lahayn ilbiriqsigii kulanka kadib markii Valverde uu galay joojin taatika oo Morata, kaasoo keligii ku jahaysnaa shabaqa Courtois si uu u dhammeeyo ciyaarta. Haddii uusan la kulmi lahayn lama filaanka ciyaarta, weliba isagoo qaatay kaar casaana.
Haddana waxa uu ahaa kii ugu muhiimsanaa tartanka. Haddaba tani waa magaca ka samaysan caddaan iyo xalwada cad ee Blanco, mar kale si ay u aamusiso kuwa ka shakisan iyo kuwa aflagaadeynaya, si ay u maqlaan cidda ku adkeynaysay in Real Madrid ay tahay magac soo jiray qarniyaal iyo shumac ifaya oo jiilba jiil ay u dhiibaan, kaasoo aabbee ka dhaxlaya canugiisa iyo wiil iyo awowgii. Tii dadku ay jeclaayeen iyo hanuunisada taageerayaasheedu, weynida magaceedu way ku filan tahay iyo qasnada koobabkeeda oo ka markhaati kacaysa inay ka soocan tahay kuwa kale, weliba jiil kasta. Si kastoo Zidane cadaawad u lahaa oo maalmo badan lalahaa madaxiisu damaanad ma laha, meel dheer ayuu haddana ka soo laabtay si ugu qaado koobkiisii ugu horreeyay naadiga oo aan joogsan bal dalbanaysa markasta in badan. Si kastoo ay ahaataba, Zizou waxaan dhihi karnaa waa boqorka faynalada iyo guulaystaha ugu dambeeya. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.